Guddiga nabadgelyada ee gobolka Saraar oo horkacaya barasaabka gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xasan Cali ayaa maanta waxay go'aamo cusub ka soo saareen arrimaha nabadgelyada ee ka taagan guud ahaanba gobolkani Saraar. Kulankan go'aamada laga soo saaray oo ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska, asluubta, maayirada degmooyinka Caynaba iyo Oog iyo weliba mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa qodobada ka soo baxay waxaa halkaasi kaga dhawaaqay barasaabka gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xasan Cali.
Runtii shir aad iyo aad u muhiima si ay madaxdii igu horreysay sheegtay baa halkan lagu qabtay, saakaanu ku qabannay. Wuxuu daaran yahay dhacdadii u dambeysay ee runtii ka dhacday Wadaamago iyo wixii kale xidhiidh la leh iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka ayuu daaran yahay go'aano laga soo saaray. Marka hore 28-ka bisha maalinta Khamiista go'aanka halkan ka soo baxay waxa weeye labadii qoys waa Aadan Baalle iyo Looge, labadii qoys 15 oday iyo 15 oday, qolo waliba dhinaceeda 15 oday inay xafiiska gobolka ku yimaadaan maalinta Khamiista keeda bisha 12aad 30-keeda 2017-ka, oo ku beegan maalinta Sabtidana waa maalinta kama dambaysta ee loo qabtay in gacan ku-dhiiglayaashii dowladda lagu soo wareejiyo. Labadii gacan ku-dhiigle in lagu soo wareejiyo dowladda gacanteeda. Go'aamada halkan lagu gaadho waxaa ka mid ah magaalooyinka guud, magaalooyinka waaweyn ee gobolka iyo degmooyinka looma ogola in qori lala soo galo lagu dhex sito, looma ogola ciidan urursan iyo ciid abaabulana oo qorya sidato oo meel joogto oo aan ciidanka dowladda ahayn, ciidanka qaranka ahaynna lama ogola. Waxaa laga yaabaa go'aano hore inay dadku maqleen shicibkiio la sahashaday. Maanta waxaa naga go'an in tallaabo adag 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 oo xanuun leh laga qaado wixii runtii ka hor yimaada arrimaha nabadgelyada. Tallaabooyinka go'aanada la soo jeediyay ka hor yimaada waxaa la marinayaa sharciga, waxaa ka odayeynaya maamulka, waxaa dhexdhexaadin ka gelaya maxkamadaha iyo xeerlaalinta gobolka. Haba yaraatee wax odayaal kala ah iyo wax xeerbeegtiya iyo cid sheegan doonta inay xadhig tahay kama qaybgeli karaan. Si toosa odayaasha ay khusaysay raasaskabaa iman doona, maamulkaa ka howlgeli doona. Arrinkaa hore oo dhan waxbaa laga beddelay.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, maayirka degmada Ooga Cabdinaasir Afrikaani, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugulle iyo taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari Sarreeye Guuto Cali Bare ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen in gacan adag lagu qaban doono cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada iyo xasiloonida dadka walaalaha ah ee iyagu wada dega guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar.
Shirkan ay badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenku soo qabanqaabiyeen maantana isugu yeedheen wuxuu daaran yahay ujeedkiisu in gobolka uu baryaha barya badan abaari haysatay oo abaartii kala daadisay in dardargelin lagu sameeyo, hadday tahay xagga amniga iyo shaqaaqooyinkii dhacay in wax laga qabto, hadday tahay xagga horumarinta iyo dee gobolkana wax laga qabto.
Halkan maanta waxaanu ku qabsannay shirkigii nabadgelyada gobolka. Nabadgelyada marka hore innaga ku noole, iyaduna uguma noola. Mar labaadka mas'uuliyadda waxa la yidhaha waa qaali. Gobolkan waxaa ka mas'uula barasaabka gobolka, ciidanka nabadgelyada, maayirka gobolka. Intii maanta halkan ay isugu timi wax dadka u dana oo annaga noo dana oo dalka u dana ayuun baynu ka wada hadlaynin, waanaanu isku afgarannay, waanaanu qaadannay.
Runtii waa shir muhiima oo lagaga hadlayo arrinta nabadgelyada. Runtii nabadgelyadu waa muhiim, waa arrinta ugu habboon, maadaama kolley mar kastaba ciidanka booliiska iyo ciidamada nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayiradu ay ka shaqeeyaan.
Gobolka ka dhacay si loo soo afjaro labada qodob, mid wax weeyaan gacan ku dhiglayaashii in la helo, lagu wareejiyo hay'adaha ku shaqa leh. Qodobka labaadna wax weeyaan shaqaaqooyinkaasoo qorigii ay soo saareen iyo is urursi hadduu jiro ciidan in la waayo, qorigiina la qabto, colaal hadday jiraan u ururayna laga howlgalo. Mana yeelayno kaas, ma yeelayno, mana suurogelayo. Waa tallaabaa laga qaadayaa. Wixii qori dambe magaalooyinka la soo galana waa la qabanayaa. Wasalaamu calaykum.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.